Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, gaar ahaan isuduwayaasha labada wasaaradood ee dhallinyarada iyo xanaanada xoolaha. Sidoo kale waxaan salaamayaa Ybir Organization oo soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan leh. Runtii nabadgelyadu waa shay muhiima. Haddaan nabadi jirin ma jiro horumar. Sidaynu wada ognahay, marka haddeer wax dhacdo ama xaalad dhacdo, cidda ugu horreysa ka jawaabtaa waa waxa weeye dhaqanka, culimada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Sidaa darteed runtii nabaddu waxay soo martaa marxalado fara badan. Margeed hoostii bay martaa, mar waxaa lagu xaliyaa saldhig iyo maxkamad iyo xeerar. Markaa runtii nabadda waa shay aan la qiyaasi karin oo runtii waxa weeye aada u weyn. Inteena halkan fadhida maanta waxaan ka yaabannahay, war nabadgelyada laga hadlaya maxay tahay? Topic kaloo ka wanaagsan miyaa la waayay? Runtii waxaa weeye meesha dhibta waxa keenay waxay tahay, nabadgelyo haddaanay jirin caafimaad heli maysid, waxbarasho heli maysid, runtii biyo heli maysid, xataa ilmahaaga yar runtii waxa weeye heli maysid inaad runtii waqti la qaadatid, waayo waxay noqonaysaa inaad kala dhuumataan. Sidaa darteed mar labaad waxaan u mahad celinayaa runtii organizationka hawsha nagu casuumay, oo ah dee meelaha runtii xasaasiga la taaban karo. Nabadduna waxay ka bilaabantaa runtii qoyskaaga. Hadalkii Xuseen yiri ee ahaa "Hadalaad tidhaahdo ayaa bulsho qarribi karaa", runtii hadalkaasi waa hadal muhiimaddiisa leh, qof waliba afkiisa iyo gacantiisa inuu ilaaliyo. Maantana halkan waxaan ka diraynaa fariin dhammaan bahweynta ama bulshada gobolka Saraar. Nabadgelyaduna waxay tahay tiirarka la isku dhaafo ee bulsha isku dhaafto. Maanta dee waxa weeye degmooyinka dalku, waxa weeye degmo walba waxay u jeestay horumar iyo inay waxa weeye ka tallowdo waxa weeye waxyaabaha la dhaho baahiyaad aasaasiga ah. Haddii aynaan nabadgelyo helin, baahiyaadkii aasaasiga ahaa looma gudbi karo. Waxbarasho ma jirayso, caafimaad ma jirayo. Sidaa darteed haddii aan ku soo noqdo dowlad hoose ahaan, xildhibaanada golaha deegaanku waxa weeye horta facilitatorka marka u horreysa ka jawaaba waxaan dhacay, waayo waxay ka midaysan yihiin bulshadii, qof walba meel baa laga soo doortay. Sidoo kale laamaha booliiska waxa weeye waxay ka qayb qaateen nabadgelyada saa u xalin lahaayeen, iyaguna runtii aad bay ugu ammaanan yihiin. Innaga waxaa taarget laynooga dhiga dhalinyaro ahaan. Runtii waxaan hubaa maanta fariinta aynu halkan ka gudbinaa inay gobolka wax ka bedeli karto. Qof kastoo halkan fadhiyana waxaan doonayaa runtii inuu arrintaasi weeleeyo oo runtii uu weyneeyo. Sidaa darteed waxaan aad aad iyo aad marka loo salaamayaa bahda Ybir Organization